Daawade, maxaa kala socotaa halka uu ku dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey Elon Musk iyo Mark Zuckerberg? Shirkadaha Meta iyo Tesla waa shirkadaha sida dhabta ah ugu tartamaya teknolojiyadda casriga ah. Dunida dhan ayaa mar qura waxa ay ka war heshay in dagaal uu dhex mari doono labada milkiile, Elon Musk iyo Mark Zuckerberg. Markii hore Elon Musk ayaa wuxuu bartiisa Twitter-ka, oo hadda loo yaqaano X, soo dhigay qoraal ah: "Waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo Mark Zuckerberg." Qaybta faalada ee commentiga waxaa markiiba soo galay Mark, asigoo ku jawaabay: "Diyaar ayaan kula ahay inaan kula dagaalamo, ee xaggee ayaan kugu imaadaa?" Dagaalkaas ayaana ahaa mid loo iclaamiyey 26-ka Agosto ee bishaan, balse weli si rasmi ah looma shaacin. Bishii Juun ayay ahayd markii la iclaaminayay dagaalkan dhex mari doona milkiilayaasha Elon Musk iyo Mark Zuckerberg, balse muddooyinkii dambe dagaalkan ayaa u muuqday mid hadalhayntiisa uu damay. Markaan waxaa soo laba kacleeyey dagaalkii u dhexeeyey shirkadaha Meta iyo Tesla, waxaana soo laba kacleysiiyey maamulaha shirkadda Meta, Mark Zuckerberg. Master Mark Zuckerberg ayaa wuxuu bartiisa Threadska kusoo qoray qoraal ah: "Waxaan weli diyaar u ahay dagaalkii la iclaamiyey." Madaxweynaha UFC Dana White ayaa qoraalkii uu soo dhigay Mark Zuckerberg qaybta faallada waxa uu ku qoray inuu jeclaan lahaa in la shaaciyo dagaalkan dhicitaankiisa, sidoo kalena uu noqon karo mid samafal sameeya. Elon Musk weli kama uusan hadlin dagaalkan uu soo laba kacleysiiyey Mark Zuckerberg, balse waxaa la sheegay inuu jirkiisa ku sameynayo qaliin si uu ugu diyaar garoobo dagaalka.